Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirtay qaab dabeeciya oo dadka Jarmalku wakhti hore ay u isticmaali jireen inay ku furaan xididada dhiigga ee wadnaha taga haddii ay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan. Waxaa kaloo sheegeen qaabkan inay u adeegsan jireen inay hoos ugu dhigaan kolestaroolku xilliga uu kacsan yahay iyo inay kula dagaalamaan igfashanka jidhka ku jira. Waxaa kaloo sheegeen qaabkani inuu u ahaa qaab ay iskaga ilaaliyaan xanuunada halista ah ee wadnaha ku dhici kara. Waxaa kaloo sheegeen dawada dabiiciga ah ee noocani inay kor u qaaddo difaaca jidhka iyo habsami u shaqaynta wareegga dhiigga. Waxaanay u diyaarin jireen dawadaas dabiiciga qaabkan: 2 litir oo biyo nadiif ah iyo 4 jeex oo liindhanaana oo diirkoodii wata iyo 4 madaxoo yaryar oo ka mid a toonta. Intaa kadibna waxay samayn jireen afarta jeex ee liindhanaanta ah iyo afarta madaxa yaryar ee toonta ah inay dhammaantood jarjaraan, kadibna isku daraan, kadibna ay ku sii daraan 2dii litir ee biyaha ahaa, kadibna ay dabka saaraan. Markay dabka saaraan ee ilaa 5 daqiiqo ay isla karsamaan, kadibna ay ka qaadaan dabka. Intaa kadibna ay sii miiraan, kadibna biyihii ay ku shubaan weel macdana oo ay tallaajada geliyaan si ay u qaboobaan. Markay qaabkaa u diyaariyaanna hal koob waxay cabbi jireen cuntada ka hor 2 saac. Waxaanay sheegeen in uu ahaa qaab ay ku najaxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida saxdaa hayna waafajiyo.